Wadanka la dhihi jiray Japan iyo waagii Kamikaze Pearl Harbor. Iyo waxaa isdiray qoladan iyo Maraykanka. Marka dacaf dadkii shacabka Jabaniiska joogay hadda kuwani waaba askare bay Maraykanku waxay soo saareen qodob oo la yiraahdo Alien Act. Marka Alien Act inaan taaganahay 1945, 1930s inaan taaganahay aad baa uga xumahay. Dadka Soomaaliya waa inay heshiiyaan. Waa qabyaaladii hadda waaba kasii daraysaayo kooxaysi iyo oo qabiilkiiyo sidiisii oo kooxaysiya toosaa la galay. Wallahi Soomaalidu anu meeshay ku socoto garan maayo. Caruuraheenna iyo ilmahan maaragtay baa moodaa in loo waxaynayo. Marka kala tag waa ma xuma haddii la rabo hala kala tago. Haddii lagu Soomaali hadday ku heshiiso aysan isku leeyin oo dhibaato ku imaanayn, aniga waa soo dhaweynayaa. Hadday nidaam central la qaadanayso adduunyada dhan
Yaa Soomaaliya ma meel kalaa ku noosha inaad Xamse, adu xagee ka soo jeedaa?
Anigu sabankaa Soomaaliya, yani wax Dalkii Soomaaliyan ka hadlayaa aniga dalkii Soomaaliya.
Gobolkee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa adigu?
Anigu reer Puntland baan ahay.
Marka Isaaquma Soomaalinimo ma ogol yihiin?
Maya, hadda Soomaalinimadu Isaaqu Soomaali ma aha miya? Soomaalinimo ma ogol
De ma iyagu Soomaali maba nin bay taagan yihiin, Somaliland baa nala dhaa. Adiguna wax kale riwaayad kalaad ka sheekeynaysa.
Maya, hadda wataa wantaan kuu sheegay, Soomaalinimadu waa dhalad, waa dhiig waaye, waa dhalasho, waa qofku dhiiggiisa dee iyo dhalashadiisa. Waxaan filayaa cidna kama qaadi karto. Qof waa qabiilkiisa oo kale, qof maa qabiilkiisa laga saari karaa?
Maya.
Marka Soomaalinimadu qabiil waaye.
Adigu eeg, adigu waxaa leedahay Eeg.
Marka qofna qabiil
Waxaa moodaa hadalkaagu inuu iska daba imanayo.
Ay.
Xoogaa. Adigu marna waxaa leedahay nabad ha laga hadlo. Waxaanu ku nidhi isku soo duuduub qodobka nabadda dul istaag. Nabaddu hadda gaadhigu gaabu ka bilowda, gurigu gaabu ka bilowda, gabadhu gaabay ka bilowdaa. Adigu hadda hesh baa wadataa. Marka xarafka nabadda ka bilaabanaya dul istaag, nabaddu say ku imaanaysaa?
Ku imaanaysaa in system in wax
Nabadda lagu kala saaraya dadkan macnaheed xaraf u sameeya.
Waxaa lagu in wax lagu heshiiyo, haddii lagu kala aan kala tag, haddii lagu heshiiyo waa nabad ma ogtahay laftigoo nabad bay keeni.
Heshiiskii dul istaag, laba kala tegi wax isuguma xidhee, qaabka ku heshiin lahayd dul istaag.
Maya, lama kala teginoo qol nin wuxuu leeyahay lama kala tegi karo, nin wuxuu leeyahay waan tegay, nin wuxuu leeyahay federaal baan ahay, ma ogtahay? Waa inaa fahamtaa. Marka mid in la qaataa nabadda ku imaanaysaa, very simple, saddexdaas.
Maxaad oran lahayd? Mideebaad oran lahayd calaamadii?
Anigu Soomaaliya wada jirto oo federaal baan ila wanaagsan, ama kolley wax isugu jira.
Ila tahay walaalay.
Maxaabiista ninka 8 bilood magaalo duqeynayey, ninka 8 bilood magaalo duqeynayey, waxaadan adigu yeesheen walaalkaana laguma dayo, moogta?
Maya, ninkani fikradiisu hadlay adigu taada ku soo daay.
Oo maxaa la yidhahdaa, aan askari ahayn, askari qori loo dhiibay ma ahayn, nin sarkaala oo ciidan.
Tanaa geeralay Sanaa geeral inaad ninkani waa saxan yahay, waa siduu isagu u arko, waa sida ula quruxda badan.
Dee haa, dee marka koleyba siduu u arka, dee annagu waxa weeyaan waxaadan yeelaynin.
Haa, marka adigu sidaa u aragta ka hadal, iska isaga caqligiisa ka sheekayna.
Ama waxaadan yeelaynin qofkana bini'aadankana laguma dayo. Marka dee yes man baan noqonaa, ma dhegeysan karno waxyaabahaas.
Ahiidka ku gaadhaya miya?
Fiiri abaayo.
Dee dabcan bini'aadan baan ahay.
Wax yar waa kugu soo noqonayaa, intaa iga dhegeyso. Fiiri, bini'aadanka qofka markuu dembi galo 72 saac, 48 saac gudahooda maxkamad lagu soo saaraa, dembiga lagu caddeeya ama lagu waayaa lasii daayaa, moogtahay? Wixii intaa ka duwan waa afduub, moogtahay? Marka walaale, waan ogahay dad baa dhintay, dhib baa dhacay. Anigu, moogtahay, si ka fog baan u hadli karaa, moogtahay? Marka misna dee inay ma aha yacni waqti baa hadda, waqti dheer baa soo wareegay, ma aha hadda lama joogo, moogtahay? Yani Yuhuuddi waxay dhihi lahayn Falastiin intay saa rabtay, saa aragtay noo gashaa, Yuhuuddu saa aragtay u gashaa Gaza, ma ogtahay? Mise maxaabiis bay isdhaafsadaan. Marka waa yani yaan moogtahay.
Maya hejow, inaad nin caqli fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin fiican baa tahay, laandheeraa tahay, nin reer Puntlandaa tahay, waa kaaga mahad celinayna.
Siyaasadaynta
Waxaasoo dhan nin wanaagsan baa tahay.
Waxaan weydiinayaa
Soo dhawow foro.
Anuu su-aal baan weydiinayaa ninkan.
Inaad ha weydiina, wallaahi iska daa. Waxa weeyaan
Ma inaadan adigu gaba haddaa qiiroonaysa hoos iska tag, quruxay gabadha.
Ama ha weydiinin, adan ninba kaskiisu kor yimaadaa baa la yidhi.
Dumarka qiiroonaya anigu ma fahnay. Inaadan ninkan fikradiisu ka hadlay wuuna saxan yahay, sida ku soco waan fofo. Anigu waa jeclaa nimanka laandheera.
Adeer macaan, horta markay waxaan dhacayeen maada markay waxaanu dhacayeen xaggee joogteen, adeer macaan? Dagaaladu markay dhacayeen, midda kaleeto ninka nin adeerkiisa
Islaan bal la hadal adaa reer Puntland, ninka isku reer Puntland.
Nin adeerkiisa oo soo socda oo Xamsa u soo socda maanta Laascaana ma tegi karo haddii la leeyahayba nimankii ma miirsane, maxaa maxaabiistiisa wadaarta laga hadlaaniyo? Xaggee joogta adiga kaale, xaggee ku nooshaa? Yani waxaad moodaa inaad mise waa hurda waa qarweysaan iyo war lama heshiinayo, heshiisna ma dhowaa. Nimankan waxa weeyaan maxaabiis ahaan looma haya, dhaqan celin baa loo hayaa. Caqligu inuusan hadda waxaan u malaynayaaba kulligood inay meesha kusoo xaroon doonaan, sababtoo ah waana cayileen, waxna waa la baraa, jaadkiina waa laga joojiyo, daroogada jirkooda ka baada, waa miirsadeen. Annaga waxaan degnaa bay leeyihiin haddeerta Hargeysa kuwa la hayo, kuwa waxay leeyihiin Burcaan degnaa, deegaanadoodii bay hadda garanayaan. Laakiin nimankan hadda soo farabaxsanaya oo gurigoodii ma imaan kara, Xamse gurigiisa ma imaan kara leh. Xamse soo ma og Laascaan inay tahay deegaan doorashadiisa oo laga dooran kara Xamse, oo deegaankiisii uu yahay, oo nin u dhashay uu yahay Laascaano. Ninka Hargeysa jooga maanta inta isgubahaya oo dadka mudaharaadaya oo qiilinahaya, Qaramada Midoobay baan ka dacweynay, waxaan ka dacweynay Aqalka Cad baan ka dacweynay, adiga kaan xagee joogta? Dadkan riyoonaya horta riyadaha ka soo baxeen. Markii dad wax la isku darsan karo, lala heshiin kara, meesha yimaadaan baa waxa weeyaan dadka lala heshiin kara. Horta heshiis ka keen iyaga. Maxaan la heshiin lahayn? Barta noo keen. Maxaan la heshiinaa? Maxaa dad loo sii daayaa? Waxa loo sii daayay saanfalaa ugu dhiibaynaa, saanfala reerkii reer miir, saanfala ka miir qaba. Marka taa ka gudubniyahow, waxa weeyaan hawshaasi ma dhowa. Waxa weeyaan arrintaasina waa soo afjarantay. UK may maqashaa?
Ninkani waa saxan yahay. Sida isagu ula muuqato weeye, siduu isagii reerkiisa u arkaan weeye, siduu isagii deegaanka lagaga nool yahay u fakaraan weeye, sida isagii islaantiisa u fakaraan weeye.
Maya, waxaa ku tiraa waxaa ku tiraahdaa waxaa ku tiraahdaa anna waxa anna waxa ugu soo
Sida ma ninkan waa saxan yahay, ninkan aniga waa ila saxan yahay. Aniga odagaygu haddaan isku si u fakarno, fiiri, waa faro islaam, aniga odagaygu haddaan isku si u fakarno, dee baablooshinka markaa soo dhex galno isku fakarkii maa baablooshinka u sheegaynaa, mogta.
Maya, waxa ugu soo koobsan Maya, waxa kale ugu dar, annagu diyaar baan nahay, oradoo qole miyir qabta noo keende.
Way anigu ninka wayla saxan yahay.
Annagu Sacad iyo Habargidir baa isdili jirnay. Galabtii intay isdilamaan, subax intay isdilaan, galabtiina maxaabiista kale isdhaafsan jirnay.
Xaggee isku dishay?
Dad miyir qabaa ka sheekeynaysaa, dad gurigaaga imaan le miyaa adigu dad maxaabiis dhaafsan jirteen dad?
Maya, islaam.
Xaggee isku dileen ninkan iyo Sacad? Xaggee isku arkeen? Ma dagaalka 99 ka dambeeyay baa? 91-ka dagaal ka dambeeyay miyaa dhacay?
Maalmo dhowti isoo lacag bixinayaan waa ninkan.
Badan buu dhacay, marar badan, aad u badan buu dhacay.
Xaggee
Ninkan maalin
ka dhacay inaadan meesha isku laysa kii waagi Daarood kugula xoreeyeen?
Maya.
Dagaal kala dhacay.
Maya, aniga waxaan ogaa had jeertaan maalin dhow waxaan ogaa laba nin oo reer Mahad oo lagu dilay Gaalkacyo oo ay 20,000 nin bay baxsheen miyay ahayd?
Mar kasta.
Laba nin baa laga afduubtay.
lix iyo labaatan kun.
Ha, 26,000 laba nin inta laga afduubtay.
Ha, wuxuu leeyahay waan isdilay, goor isdileen baan garan waayay.
Marka maxaabiis kala qaadashada waxaan u malaynaya madax furashada weeyaan.
Dagaal Mudug kaba dhammaado hadda u maqal maya UK walaal, waxaan ka wadaa dadka haddaan mentality gooda aysan nabadda diyaar u ahayn, aan la raadinayn, aan effort la gelinayn, ma imaanayso. Escalation baas iska sii dhacaya, moogtahay. Laakiin markii effort la geliyo, dadku waxgarad isku yimaadaan, shacabka laftigiisu ay diyaar u yihiin. Waxba weelasha inay difaac ku jiraan, qalasyada weelasha inay difaac ku jiraan laftigooda iyo dhibtaas waxa muhiim maaha, moogtahay. Xoogga wax kale in looga faa'iidaystaa la rabaa. Soomaali caqli wax kale dhulka in la geliyo iyo horumarka miyay saa la ahayn iyo dhismaha?
Way fiican tahay nabaddu, xawayaanka xitaa nabadda u baahan ayaa nabadda kula raba wey. Nabaddu sideedaba waa labo: waa nin baqa oo nabadda iibsada.
La isbaray, moogtahay.
Ha.
Hadda
Ha, maya, nabaddu waa labo in adeer. Waa nin baqa oo raba isaguna nabad ku noolaada oo iibsada, money talk, lacag ku bixiya, iyo nabadda qorigu keento. Waa labadaas. Nina waa nin xanuunsada oo qorigu ninka waxba ka dheefi maysta, kala taga. Nina waa nin mani bixiya. Haddaad aragtid qof dhisan iyo guri dhisan iyo gabar dhisan, waxbaa ka dambeeya bay dhahaan cadaanku. Marka nabadna waa nabad la iibsadoo lagu deganaado deegaanka, nabadna waa mid qori lagu keeno. Marka tan Mudug iyo tan waqooyigu waa different. Tan Mudug waa la iibiyaa, beesaa lagu bixiyaa, laakiin tan waxa weeye tani waxa weeye.
Mudug lama iibsan lahayn. Mudug oo dhan baa la qaadan lahaa haddii la
Digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.